Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Wajaale, Cabdilaahi Xasan Samaale, oo waraysi khaasa siiyey telefishinka caalamiga ee Ariel, ayaa ka warbixiyey halka ay marayso wadabanaynta degmada Wajaale.
Waxaa degmada Wajaale ka hirgalay mashruuca wadabanaynta, kaas oo muddo badan maamul kasta oo degmada joogay uu awoodi kari waayey inay u suuro gasho wadabanayntaasi in lagu guulaysto. Amarkii kasoo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, cabashooyinkaa markii uu dhageystay, wuxuu qaatay go-aanka odhanaya in magaaladii Wajaale magaalo laga dhigo. Guddigii weli ilaa hadda habeen iyo maalin kama fadhiistaan. Dadweynuhuna wuu soo dhaweeyey, rag iyo dumar, yar iyo waayeel, caruur iyo ciroole. Mashruucaasi wadabanaynta aad baa loo mahadiyey. Farxad gaara ka maamul ahaan annaga farxad gaara ayay noo tahay.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay amarkii ka soo baxay barasaabka gobolka Gabiley, Maxamuud Cali Saleebaan Ramax, ee ahaa in cashuurta lagu qaadi doono lacagta Somaliland.
Amarkaasi wuxuu ka soo baxay madaxweynaha gobolka, ahna barasaabka gobolka Gabiley. Go-aan faafisa oo uu soo saaray oo ilaa heer gobol iyo heer qaranba ah ayaa jira. Faafiskaas baa jira, awaamiir heer gobolo uu bixiyey barasaabku, taas ayuu amarka ku bixiyey. Annaguna waan iclaaminay, 2 maalmood waa kii mikrofoonka gaarigaan saarnay. Arrin loo baahnaa muddadii kolkaan lasla 3 bilood anigu halkan joogay ayaaban shaqaalaha dowladda hoose waxaan kusoo rogay inay lacagta ku qaadaan shilinka Somaliland. Hase yeeshee si daciifnimo ah oon hirgelin oo awooddeeda ka xoog badan ayay ahayd. Arrin aad aan ugu baahnayn buu ahaa. Barasaabka kolkuu gobolka intii uu yimid warbixinadii aanu siinay ayay ka mid ahayd ee heer lacag socodsiinta laan bangi in loo baahan yahay. Tiina barasaabku go-aankeedii wuu qaatay ilaa heer madaxweyne iyo heer qaran, waana laysla qaatay in arrinkaa la hirgeliyo.
Gabagabadii waxa uu fariin adag xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Wajaale u diray dadweynaha ku dhaqan degmadaasi.
Cid kasta oy khusayso waan wargelinaynaa. Dameeroolaha iyo ninka gurigale iyo ka jagaleba waxa maanta laga bilaabo mamnuuca in ood magaalada gudaheeda, inta tan magaalada gudaheeda in oodo loo isticmaalo xaafadaha. Ninkii awoodi karaana jiingada ku ooto, kii kalena oodu waa mamnuuc. Dameeraleyda ciddii lagu qabto waa ganaax iyo maxkamad wey. Arrinkaa ma ogolin, waana wax go-aan cad oo layska lagu go-aan la qaatay heer maamul oo heer degmiyo heer qaran baan qaadanay weeyaan.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaala xuduudeedka degmada Tog Wajaale.